Xafladdan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa mid ay ku qalan bedelanayeen dafcaddii 19aad ee ka baxda dugsiga Pharo Secondary School oo ka mid ah dugsiyada boardingka ee ku yaala gudaha degmadana Sheekh, kaalmaha wax ku oolkana ugu jira guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ugu horeeyo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Pharo Secondary School iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda caalamiga ee Pharo Foundation iyo sidoo kale waalidiin. Mas-uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey ayaa waxa ay talo iyo dardaaran u soo jeediyeen ardaydii maanta ku qalin bedelatay halkan oo ah dugsiga Pharo Secondary School ee degmadana Sheekh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga Pharo Secondary School, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ee maanta qalin bedelanaysa, ka qalin bedelanaysa dugsiga Pharo Secondary School ee degmadana Sheekh. Waxaana hadallada uga dambeeyey mas-uuliyiin, waalidiin, iyagoo sidoo kalena talo iyo dardaaran ardayda u soo jeediyey. Waxaanay ku adkeeyeen inay hayaankooda waxbarasho ay halkaasi ka sii wadaan, kana dheeraadaan wax kasta oo waxbarashadooda wiiqaya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay Pharo Sheekh Secondary School baynu joognaa. Hay-adda Pharo waxa weeyaan ujeedadeedu saddex meelood bay culays ka saartaa: empowering the new generation, da-yartaa iminka aynu halkaa u fadhino in ay aqoon fiican ay wax ku taraan ee adduunyada kaga qayb galaan ay bixiso. La dagaalanka biyo yaraanta, water scarcity-ga, ay ka shaqeysaa, iyo abuuridda shaqada ayay ka shaqeysaa oo aynu ugu mahadnaqayno. Sidoo kale waxyaabaha ay qiimayso ee dhaqanka ka mida waxaa ka mid a wada shaqaynta, is-ixtiraamka, hal abuurka, wax cusub in lasoo kordhiyo ayaa mar walba ka go-an oo ay bulshada kale kaga duwantay. Taasi waa warbixinta aynu ugu mahadnaqayno hay-adda. Innagu waxay naga taageertaa iskuulku inuu sii socdo kharashka dhan 70%. Ardaydu waxay bixiyaan waxa weeyaan 30%. Sidoo kale ardayda iskuulka dhiganaysa 254-ka arday, 62 baa scholarship ah. Kuwa imika halkan maanta qalinjebinaya oo 52 dhan, 14 ka mid a waa scholarship. Haddana waxaa laga yaabaa inay mar labaad scholarship kala sii siiso.
Maanta waa maalin taariikheed oo maalmaha iyagii taariikhda ku xusnaa iskuulka dugsiga ku xusnaa mid ka mid a. Ardayda tan warbixintoodii runtii Khadar baa idiin dhameeyey. Ardayda halkan ka baxaysaa maanta waxa weeye waa 52, 15 gabdhood iyo 36 arday. Ardaydanu waxay iskuulka soo galeen 25-kii August 2020-gii. Intaana waxay halkan ku dadaalayeen inay ka midho dhaliyaan yoolkoodii ahaa inay iskuulkan Pharo Sheekh Secondary ay ka baxaan oo ay kaga baxaan grades wanaagsan.
Maanta waa ii farxad 19-kaa qalinjabiyey oo aan goobjoog u ahaa, anigoo macallina, anigoo maamula ku-xigeena, anigoo maamulo ah iyo anigoo xagga hay-adda ah. Intaaba 19-kaa waan u soo joogay. 18 imtixaanka anigaa ka qaaday, 18 anigaa imtixaanka ka qaaday. Marka anigoo ku hadlaya magacii Pharo Foundation, alxamdulilah, waxaa og tihiin SOS 17 sannadood bay joogtay halkan. Waxay tidhi rag badan halkan waa joogaa oo nala dagaal galay oo tidhi lacag uma hayno, educationna shaqadayada maaha.
Oo dabeeto aanu halkaa ka howlgallay, rag badan oo halkan fadhiya oo waalidiinta ka mid ah.
Leeyahay ardaydan qalin jabinaysa ee ku jirta maalintii nolosha ugu macaanayd, amba waan garanayaa maalintaan qalin jabinayay, waa maalin aada idinku weyne. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kolley warbixintii iskuulka waxaa igaga horreeyey oo ka hadlayey maamulka. In yar oo mahadnaqa ayuun baan jeedinayaa. Kolley maanta waa maalin taariikhiya oo aynu ku dabaaldegayno lodkii 19aad ee ka baxa ama ka aflaxa dugsigan sare ee Faro Secondary School. Runtii haddii aan anigoo ku hadlaya afka ardayda shaksiyan iska hadlo, shalay waxay heeduun himiilo iyo yididiilo ah goormaad ku biiri doontaa oo aad ka mid noqon doontaa dugsigaa sare. Maantana waxaan u taaganahay inaan macasalaameeyo, walow ay igu adag tahay inaan aan ka tago.
Uga mahadnaqaynaa hay'adda Faro oo waxqabad wanaagsan oo muuqda iskuulkan gaadhsiisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi bana, jazaaka Allah khayr.
The first one waxa weeyaan, marka iskuulka ka qalin jebisaan, noloshu waxay noqonaysaa, because xaggan order bayn ku haysano, everything waa lanoo sheegi jiro, everything was organized for us. Laakiin markaa baxdaan, it will be a bit disorganized. First of all, to lifekii boarding baad ka timaaday, meel kalead qabanaysaa, so transitionkaasi it will be a bit confusing for you. And then the second thing waxa weeyaan, batchkiina wada qalin jebinaya, group baa la samayn doonaa. Groupka waxaad arki doontaan qof qof scholarship buu tegay, qof meel kaloo abroadkaa buu tegay.
Degmada Shiikh oo ah goob runtii tacliimeed oo aada ugu xusan, muddadii aan xilkaa hayayna taariikh iyo horumar tacliimeed gaadhay, iyagana aada baan u salaamayaa. Ardayda qalinjabinaysa waxaan odhan karaa isku kalbaa baan ahayno. Markay form one-ka ahaayeen baan anigu waxbarashada gobolka la wareegay. Maanta ay form four yihiinna waxaan ku wareejiyey guddoomiyihii aan markii hore kula wareegay. Marka anigana taariikh bay tahay muddadaa mar haddaan u dhammaystiray, iyagana aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Runtii farxad bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasimadan qiimaha badan ee ay ku qalin bedelanayso dufcaddii 19aad ee ka baxday iskuulkan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta oo runtii ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa wax soo barayay muddo, duruufo adag iyo xaalado adagna wax ku soo baray, dadaal badan iyo tacabna geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Badan aynu maanta u joogno dufcaddii 19aad ee ka qalin jabisay iskuulkan ama dhammaysatay iskuulkan maanta ay gacanta ku haysta Faro, shalayna ay gacanta ku haysay SOS. Iskuulkan taariikh ahaan waa iskuul magac weyn leh oo sida la sheegay madaxda Somaliland inteeda badan ay iskuulkan soo mareen. Iskuul taariikh weyn la weeyey ilaa 59kii ilaa maanta aynu joognana. Intii xaaladda adag dalkeena u galay mooyaane, intii hore iyo intii dambaba iskuul ku suntan weeyey dalkan iyo dadkanba.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa hablaha iyo wiilasha runtii ka qalin jabinaya halkan. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal fiican Ilaahay idankii. Waxaana leeyahay waalidka, waar carruurta aynu ducayno, carruurtaynu ducay u baahan yihiin. Waxa weeye Ilaahay iimaanka ha ku sugo.
Halkan in badan hay'adda Faaro waa lagaga celceliyey runtii. Annaga ka reer Shiikh ahaana faa'iidooyin fara badan oo intii odayaashii afka Shiikh ku hadlayay halkan ka hadleen ay sheegeen iyo in ka badanba runtii waanu degmada way ku qabtaa. Waxaana leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri nin u dhow baa laf kala baxa. Sidaasay tahay, waan rajaynaynaa in intaa in ka badanna ay haddii Ilaahay dhahdo ay hay'addu ku soo kordhiso degmada.
Qof kastoo tuhunsanayd iyo qof kastood wuxuu taqaanay iyo qof kasta oo aas lahayd waa waxba, wuxuu qorayaa maqaal, dabeedna nuxurka qofkan wuxuu yahay buu sheegayaa, wuxuu caddaynayaa shaksiyadda qofkan wuxuu yahay. Kii aas lahayd dalka waad ku aamini, kii aas lahayd hantideedaad ku aamini, kii aas lahayd dan guud buu kaala shaqeyn, ayaad halkaas ayoo reer hebel ka sheekeynaya.
Ismaan lahayn qof Somaliland ku dhashay 91-kii ilaa iyo waqtiga imika la jooga oo barbaaray ayaa qabiil ama qori u qaadan doona ama qalin u qaadan doona oo kaga sheekeyn doona.
Qalin bedelanayaan ardayda dugsiga sare ee Faara, fasalka afraad ama lodkii 19aad ee dugsigan ka baxa muddadii uu jiray intii dib loo soo noqday. Waxaanan u hambalyeynaynaa dadaalka ay soo sameeyeen iyo aqoontaa fiican ee ay barteen iyo darajada ay keeneen ee halkan laga xusay ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo runtii iyagana aan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabacday, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa kale oo aan xusayaa una mahadnaqaynaa sidii halkan looga wada mahadnaqay hay-adda Faara ee gacanta ku haysa iskuulkan, oo runtii aan iskuulkan uun ku koobnayne guud ahaan Somaliland horumar badan ka wada oo jaanibyo badan kala shaqeysa bulshada.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dugsiga Faara Secondary School ee degmada Sheekh.